Afduubayaasha oo xaaladda garoonka qiimaynaya ayaa daaqadaha diyaaradda ka fiiriyey hareeraha. Waxay arkayeen ciidamo aad u fara badan oo meel kasta ka soo muuqda. Isla markiina saraakiishii Yemanta Koonfureed ayaa qadka kula soo hadlay oo afduubayaasha u sheegay in daqiiqado gudahood ay halkaasi uga kacaan oo ay ka baxaan hawada Yeman. Indhaba run ayay ku ooyaane, waxay garowsadeen in Yemeniyiintu ay soo taagan yihiin, wax walbana ay dhabka yihiin. Afduubayaashii waxaa u caddaatay in Cadan iyo Yeman oo dhanba aysan ahayn meel ku habboon in ay sii joogaan oo ay diyaaraddana ku sii haysan karaan. Waxay ku warceliyeen, "Waan dhaqaaqaynaa, laakiin diyaaradda shidaalka loo buuxiyo." Waa laga oggolaaday. Sidii ayaa la yeelay oo shidaalkii ayaa loo buuxiyey. Laakiin duuliyihii koowaad waxa uu afduubayaasha u sheegay in wixii markan ka dambeeya aysan suurtagalba ahayn in diyaaraddu ay duusho. Wuxuu ku yidhi, jidcadihii rafka ahaa ee ay diyaaraddu ku degatay ayaa cillad ku keentay, matoorka ayayna u badan tahay in ay ciid iyo dhagaxaan galeen, sidaasi darteed haddii la duulo waa halis kale oo weyn. Afduubayaashii kama daadegin hadalkaas, waxayna u oggolaadeen in markii ugu horraysay 5 maalmood oo ay diyaaraddu afduuban tahay uu markan dhulka u dego si uu u soo hubiyo cilladda. Duuliyihii dhulka ayuu u degay, wuxuu hoosta ka galay diyaaradda, wuxuu soo qiimeeyey xaaladda. Awal buu u ogaayay in aysan cillad jirin. Waxa uu markiiba u dhaqaaqay gudaha garoonka, halkaas oo uu si qarsoodi ah ugu tegay saraakiishii dowladda, isaga oo rabay in uu ka dhaadhiciyo in diyaaradda iyo lahaystayaasha lasoo badbaadiyo. Laakiin nasiib darro, saraakiishii Yeman waxa ay u sheegeen in aysan rabin in ay hawshan faragashtaan. Isaga oo niyad jabsan ayuu ku soo laabtay. Haddana si qarsoodi ah ayuu dib ugu noqday gudaha diyaaradda. Afduubayaashu ma arkin in ninkan uu saraakiisha la kulmay, laakiin waxay ka shakiyeen dareenkii ka muuqday wejigiisa iyo daqiiqadihii badnaa ee uu bannaanka diyaaradda ku maqnaa. Sidaasi darteed waxay qaateen go'aan ah shaki oo dhanba waa la tirtiraa oo waa la isdhaafiyaa. Yorgen Schumann ayaa sidaasi ku baxay. Madaxii kooxda afduubayaasha ayaa bastooladiisii madaxa uga aadiyey duuliyaha, kadibna hal xabad ku dhejiyey. Halkaas ayay ku soo gabagabowday noloshii Kabtan Yorgen Schumann, duuliyihii koowaad ee diyaaraddii Landshut ee shirkadda Lufthansa. Duuliyihii labaad ayaa lagu amray in uu diyaaradda kiciyo. Sidaas ayayna diyaaraddii cagaha dhulka uga qaaday abbaara 6dii subaxnimo maalintii 17aad bishii Oktoobar 1977kii. Markan waxaa loo jihaystay dhanka badweynta Hindiya. Duuliyaha labaad ma yaqaan meel loo socdo, laakiin waa layska socdaa. Markii dhowr daqiiqo hawada lagu jiray ayuu weydiiyey, "Mudane, xaggeen aadiyaa diyaaradda?" Waxay u sheegeen in uu geeyo Soomaaliya, in uu Muqdisho cagaha u dhigo. Duuliyihii labaad isaga oo dhega nugul ayuu amarkii qaatay, diyaaraddiina ku soo leexiyey hawada magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ee wakhtigaas waxa ay qaateen go'aan ka duwan kuwii dowladihii kale ee Carabta sida Siiriya, Lubnaan, Ciraaq, Cumaan iyo Yemen, kuwaasi oo garoomadoodii u diiday in ay diyaaraddu ka soo degto. Dowladda Soomaaliya diyaaradda way soo dhoweysay, waxayna oggolaatay in garoonka Muqdisho lagu soo dejiyo si nabad ah. Afduubayaashii iyo lahaystayaashii way isku daaleen. Markan waxa ay kooxdii go'aan ku gaartay wax kasta oo ay ku qaadataba in ay Muqdisho saldhigtaan, in ay halkan u noqoto xarunta ay gorgortanka ku gelayaan, oo haddii ay suurtagasho in dalabkoodii madax furashada la fuliyana ay maxaabiista iyo lacagtaba ku kala wareegaan. Saraakiishii Soomaaliya waxa ay diyaaradda ugu deeqeen cunto, biyo, dawo iyo in qashinkii musqulaha laga qaaday. Waxaa laga ilaaliyey in wax taagtaag iyo shaki abuuri kara lagu sameeyo gudaha garoonka. Afduubayaashu waxa ay dalbadeen in meydka duuliyaha laga dejiyo diyaaradda, iyana waa laga oggolaaday oo waxaa la soo dejiyey meydka duuliyihii ay diyaaradda ku dhex dileen. Afduubayaashii oo ku qancay xaaladdan ayaa abaalgud ka dhigay in duuliyihii labaad ee diyaaradda kaxaynayay ay xorriyaddiisii siiyaan, kaasoo u fasaxan in uu Muqdisho hore u sii galo, kadibna halkii uu doono sii aado. Laakiin duuliyihii labaad ayaa diiday yaboohaasi. Wax kasta oo ay ka ahaydba wuxuu sheegay in uu doonayo in uu lahaystayaasha kale wax la qaybsado, diyaaraddana uu iska sii saarnaado ilaa dhammaadka sheekada.
Von gar nichts. Wir kamen aus heiterem Himmel darunter, über den Platz geflogen, eine Kurve.
Markan wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya gorgortankii diyaaradda iyo dadka saaranba lagu sii dayn lahaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay weydiisay afduubayaasha waxa ay doonayaan in madax furasho ahaan loogu sameeyo.
Afduubayaashii waxa ay mar kale ku celiyeen shuruuddoodii madax furashada oo ah in la sii daayo maxaabiista ka xiran labada dhinac, Jabhadda Xoraynta Falastiin iyo kooxda Ciidamada Guduudan, iyo in sidoo kale la siiyo lacag 15 milyan oo dollar ah, iyaga oo intaasi ku daray in dhammaan maxaabiista Muqdisho loogu keeno oo meesha kala wareejintu ay ka dhacayso ay Muqdisho noqoto. Saraakiishii Soomaalida waxa ay afduubayaasha u sheegeen in dowladda Jarmalka Galbeed lala xiriiray oo loo sheegay dalabkaas, sidaas darteedna ay oggolaadeen dhammaan qodobadii shardiga ahaa ee ay soo gudbisteen afduubayaashu. Waxaa kaloo loo sheegay afduubayaasha maxaabiista in Jarmalka laga soo qaado oo Muqdisho la keeno ay qaadanayso saacado badan, sidaasi darteed ay dulqaadka badiyaan inta safarkaasi uu Muqdisho ka soo gaarayo. Laakiin sida xaqiiqdu tahay, dowladda Jarmalka Galbeed uma qorshaysnayn haba yaraatee in ay wax madax furasho ah ku bixiso sii deynta diyaaradda. Ergey gaar ah iyo saraakiil ciidan oo ay soo dirtay dowladda Jarmalka Galbeed ayaa Muqdisho soo gaaray. Waxa ay hordhac u ahaayeen askar si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidankii gaarka ahaa ee GSG 9. Madaxdii Jarmalka ka socotay iyo dowladda Soomaaliya waxa ay bilaabeen heshiis deg deg ah in ay ka wada xaajoodaan, kaasoo ah in ciidamada Jarmalka loo oggolaado in ay howlgal ka fuliyaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa isla oggolaaday in ciidamada Jarmalka ay soo gaaraan Muqdisho, kadibna howlgalka ay fuliyaan, iyada oo kuwa Soomaalidana ay caawinayaan.
Waxaa annagoo ka xun ay misna nagu kalliftay ay noo sheegeen in ay dileen pilotkii diyaaradda waday.
Ciidankii Jarmalka ee gaarka u tababarnaa ayaa ka soo dhaqaaqay garoonka diyaaradaha magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, iyaga oo ku soo jeeda Geeska Afrika. Saacado kadibna waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Wax aan daqiiqada ka badnayn ayaa halkaasi ku hakadeen, kadibna waxay u soo dhaqaaqeen magaalada Muqdisho. Maalintii 18aad bishii Oktoobar sannadkii 1977kii, xilli fiidnimo ah, ayaa ciidamadii laga soo diray Jarmalka ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Taliyayaashii ciidamada markan waxa ay cashar ka soo qaateen maalintii ay Dubay ku sugnaayeen oo ay isu diyaarinayeen howlgalkii soo furashada, laakiin dhicisoobay. Marka ugu horraysa, diyaaraddii ciidanka waday ayaa la amray in ay demiso dhammaan iftiinkii u shidhnaa, sidoo kale in ay soo yarayso masaafada dhabbaha diyaaradaha lagu orodsiiyo si aysan ugu dhowaan diyaaradda afduuban. Afduubayaashii oo aan wax dhiila ah dareemin ayay ciidamadii kala soo degeen diyaaraddii wixii hub iyo saanad ahaa oo ay wateen. Muddo 4 saacadood ah ayay haddana ku qaadatay in ay isu diyaariyaan howlgalka. Waxaa la soo gaaray saqdii dhexe, abbaara 12kii habeennimo. Sarkaal Soomaali ah ayaa qabsaday qadkii isgaarsiinta ee garoonka. Wuxuu la hadlay afduubayaasha. Wuxuu ku wargeliyey in diyaaraddii waday maxaabiista ay daqiiqado ka hor ka soo duushay garoonka Qaahira ee dalka Masar, wax yar kadibna ay ku soo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Sidaasi darteed loo baahan yahay in la isu diyaariyo shaqada kala wareejinta maxaabiista iyo la haystayaasha diyaaradda. Sheekadaasi waxay ahayd maaweelin iyo in afduubayaasha laga marin habaabiyo xaaladda dhabta ah ee garoonka ka socota. Intii uu wadahadalkaasi socday ayay askartii Jarmalka oo si feejigan hubkoodii u haystaa islamarkaana soo qaatay jaranjarooyin yaryar ay si dhumaalaysi ah ugu dhowaadeen, kadibna hoosta ka galeen diyaaradda. Askartii Soomaalida ee howlgalka caawinaysay ayaa isku beegay meel diyaaradda afduuban horteeda ah. Waxay halkaasi ku qarxiyeen baaruud bixisay dhawaq iyo iftiin weyn. Afduubayaashii oo ka naxay waxa hortoodii ka dhacay ayaa saddex ka mid ah ku soo cararay shirka diyaaradda si ay u arkaan waxa meesha ka socda. Isla ilbiriqsigaas askartii Jarmalku waxa ay si boobsiis ah ku carareen albaab xagga dambe ugu yaalay diyaaradda oo loogu talagalay in rakaabka ay ka soo baxaan marka ay xaalad deg deg ah timaado. Albaabadii ayay ilbiriqsiyo ku jibiyeen, ayagoo oo aan hakan ayay haddana gudaha diyaaradda orod ku galeen. Ugu horrayna waxa ay toogteen gabar ka mid ah afduubayaasha oo ka soo horbaxday. Waxaa xigtay dagaal qaatay wax aan daqiiqadba ka badnayn oo dhex maray askartii iyo afduubayaashii. Mid kaloo afduubayaasha ka tirsanaa ayaa isna la dilay. Ugu dambaynna waxaa iyaga oo dhaawac garaab ah qaba diyaaradda laga dejiyey madaxii kooxda iyo gabar afduubayaasha ka tirsanayd. Mid ka mid ah askartii Jarmalka iyo afar kale oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa ku dhintay howlgalka. Maxamuud Cakaash, madaxii kooxda, wuxuu geeriyooday 4 saacadood kadib isagoo u dhintay dhaawicii halista ahaa ee soo gaaray. Saacado kadib waxaa Muqdisho laga qaaday dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee afduubka laga badbaadiyey, shaqaalihii diyaaradda iyo askartii Jarmalka ee howlgalka fulisay.
Isla maalintaasna waxaa laga dejiyey garoonka magaalada Bonn ee caasimadda Jarmalka Galbeed. Dadweyne aad u faraxsan ayaa isugu soo baxay waddooyinka, kuwaasi oo soo dhoweyn iyo marxabaynba u sameeyey dadkii afduubka laga soo badbaadiyey. Muqdisho waxaa lagu reebay Suhayla Andrawes oo ka mid ahayd afduubayaasha, taas oo looga tegay dhakhaatiirtii Soomaalida si ay u dabiibaan, maadaama uu dhaawac halis ahaa ka soo gaaray howlgalkii soo furashada. Markii lagu guulaystay la tacaalidda xaaladdii caafimaad ee Suhayla ayaa ugu dambayn maxkamad lagu saaray isla magaalada Muqdisho, taasoo markii ay muddo dacwaddeedii socotay kadib lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Sannadkii 1980-kii, ayada oo muddo 3 sano ah xabsiga ku jirta, ayaa laga dayriyey xaaladdeedii caafimaad. Dowladdii Soomaaliya ayaa iska sii daysay, kadibna u dhoofisay dalkii ay u dhalatay ee Lubnaan. Muddo 11 sano ah ayay Lubnaan kula noolayd qoyskeeda oo ka koobnaa saygeeda iyo dhowr carruur ah oo ay isu dhaleen. Sannadkii 1991-kii ayay u guureen dalka Norway, halkaas oo ay ku noolaayeen muddo 3 sano ah. Kadib wakhti ku beegan 1994-kii ayaa waxaa Suhayla aqoonsaday ciidamada sirdoonka ee Norway. Waa la qabtay, kadibna waxaa loo gacangeliyey dowladdii Jarmalka Galbeed oo baadigoob ugu jirtay gabadhaas. Gudaha Jarmalka ayaa maxkamad lagu saaray, waxaana lagu xukumay muddo 12 sano oo xabsi ah. 3 sano kadib ayaa haddana xabsiga looga sii daayay xaalad caafimaad dari darteed. Suhayla waxay noqotay haweenayda keliya dunidan ee laba jeer loo xukumay hal fal dembiyeed. Dowladda Jarmalku markii ay sii daysay Suhayla waxa ay go'aansatay in ay dib ugu noqoto dalka Norway oo ay dooratay in ay ku noolaato inta nolosheeda ka dhiman. Suhayla waxay iska degtay dalka Norway, waxayna ahayd qofkii keliya ee nolol ku soo haray afartii qof ee afduubayaasha ahaa ee diyaaraddii Lufthansa. Si diyaaraddaasi loo maamuuso, dowladda Jarmalku waxa ay Lufthansa ugu magac dartay akadeemiyad lagu tababaro duuliyaasha oo gudaha Jarmalka ku taalla. Halkaas ayay ku soo gabagabowday sheekada taariikhdii afduubka ee diyaaradda Landshut ee shirkadda Lufthansa. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.